Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo gelayso, taariikhduna waa 11-ka bisha Disembar sanadka 2025. Waa barnaamijkii saddexaad maantaan idiin soo gudbinayno. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijka iyagii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Netanyahu oo sheegay in uu weydiistay Isniinta soo socota maxkamaddii laga sugayay in haddana dib loogu dhigo, iyadoo toddobaadkii hore uu sidan oo kale codsaday in dib loogu dhigo. Haddaba muxuu ka cararayaa inuu tago maxkamadda? Warar cusub ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Xamaas oo si kulul u weerartay qorshaha Ben Gvir uu ku doonayo inuu ku burburiyo qabriga shahiidka reer Falastiin Cizadiin al Qasaam ee magaalada Xayfa. Haddaba war ka soo baxay Xamaas oo sheekadaa ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa Maduro, madaxweynaha Venezuela, iyo Putin, madaxweynaha Ruushka, oo telefoonka ku wada hadlay. Haddaba maxay ka wada hadleen? Ruushkuse ma taageeri doonaa si dhab ah Venezuela haddii Maraykanka uu soo weeraro? Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Asxaabay, wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa caawa barnaamijkeenna. Warbaahinta Israa'iil ayaa caawa waxay ka hadlayaan in lasoo sheegay meesha uu ku jiro meydka ninka ay raadinayso Israa'iil lafihiisa Gaza ee ahaa sargaalka booliiska. Waa ninka keliya ee Israa'iil ay sheegtay inuu u harsan yahay Gazana uu ku jiro, ninkaa oo aan la keenin inaan marxaladda labaad loo gudbayn. Haddaba marka warbaahinta waxay leeyihiin meeshii waa lagu baxay caawa, waa la aaday, bal haddiiba ay wax ku jiraan xogahaasaa la helay. Marka waxaa aaday Xamaas iyo ICRC si ay lafihii Yahuudiga la raadinayo usoo raadiyaan. Ma la soo heli doonaa? Ma la weyn doonaa? Waa hawl kale. Laakiin Jihaad al Islaami, jabhadda la yidhaahdo muqaawamada Gaza, iyagu waxay yidhahdeen annagu waxaan maba isku mashquulinayn, Xamaas adinkeedii taalay dheh, raadiya ama iska dhaaf, annaga waa soo afjarnay dheh, wax damba oo aan raadinayno male, nimankan waxooda waa iska daba wareegay dheheen. Sheekadaasu halkaasay istaagtay. Israa'iilna waxay taagan tahay ninkaa oo aan la keenin hore looma soconayo, heshiisku hore ma u soconayo lafihiisu ninkaa oo la keenin. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu qoray, wuxuu leeyahay warbixin dhanka Israa'iil ka soo baxday ayaa waxay muujinaysaa in markaa la helay ama la ogaaday meesha ay ku jiraan lafaha ninkii maxbuuska ahaa ee Gaza markaa lagu weysnaa. Warbaahinta Israa'iil ayaa caawa waxay sheegeen in mu'asasaadka dhinaca amniga ay heleen macluumaad iyo tilmaamo muujinaya halka loo malaynayo in uu ku jiro ama ay ku jiraan lafaha sargaalkii la raadinayay ee magaciisu ahaa Ran Gvili oo ka tirsanaa booliiska Israa'iil, kaasoo 7-dii Oktoobar 2023 lagu dilay, sida ay Israa'iil sheegtay, gudaha Gaza. Marka caawa marka bal waa la raadinaya wixii soo kordha iyo haddii la helo lafihii, hadday noqdaan, hadday kuwa kala noqdaan, waa la arki doonaa. Laakiin waa iska xujo meesha taalla. Wixii lagu heshiiye o dhan waxaan ahay ninkaasaa maqanay hadda hawshu maraysaa. Dhanka kale, qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu ku qaadanaynaa Netanyahu oo toddobaadkii labaad ka cararaya maxkamadda sugaysa. Toddobaadkii hore wuxuu yidhi sababo amniga iyo waxaan iyo ku saabsan ayaan uga baaqday. Haddana Isniinta soo socota maxkamadda lahaa. Isniintii hore cagawareejis iyo iska dabawareegu ku baajiyey. Isniintanna wuxuu codsaday in dib loogu dhigo, howlo muhiim ahaan ku jiraa uu leeyay. Marka dad badanaa is weydiiyey waxay ninkaa maxkamadda muxuu uga cararayaa? Maxkamaddu dee waxay maraysaa meelihii ugu dambeeyey. Ninkan waxaa laga yaabaa in lagu helo dembiga, wuu cararayaa. Inta aan dembigaa lagu helin ayuu wuxuu ka sugayaa madaxweynaha Israa'iil inuu cafiyo.
Iska dabareegu waa saas, ogaada. Madaxweynahana ma cafin karaa? Waa arkayseen barnaamijkaygii saakay, waxaan ku soo qaadanay nin ganacsadaa oo Yahuudi oo leh haddaan ninkaa cafiso ceebtaadaan bannaanka keena. Marka baashan waa laysku dhegaya, laakiin ninkan wuxuu yidhi haddana war kalow galabta soo saaray, uu leeyahay Isniinta dib ha liigu dhigo. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Warbaahinta Israa'iil ayaa caawa waxay qortay baa la leeyahay Netanyahu inuu dalbaday in la kansalo fadhigii maxkamadda Isniinta soo socota ay markaa arrintiisa ka yeelan lahayd. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu in codsigaa in la joojiyo fadhiga maxkamadda uu codsaday Isniinta soo socota dhici lahaa jadwalka howlgallada amniga iyo siyaasad deg deg ah oo isoo gashay ayuu haddana ku marmarsiyooday. Xaalad deg dega oo amni iyo mid siyaasadeed oo muhiima ayaa jirtuu le ee dib ha liigu dhigo, dib ha liigu dhigo. Ilaa intee soconaya dheheen? Marka dib ha liigu dhigo, dib ha liigu dhigaaye, ilaa intee soconaysaa? Marka dambe maxaa dib loo dhigaa? Qaadiyaasha laftirkooda waa dulqaadanayaan le, hadda way sugayaan maadaama prime ministerkii waddanka uu yahay. Marka dib ha laygu dhigo arrimaha iishahaye, dib ha laygu dhigo ilaa goorma? Marka xaalkaasu odaga marka waa loo yaabaa le, hadduu maxkamadda tago xaaladiisa ma fiicnaa. Qodobka kale ee caawa barnaamijkaan idinkugu hayno, waxaan xalay ka sheekeynaynay arrin ku saabsan iyo saaka maayad ma garanaya qabriga Cizadiin Alqasaam, ninkii loogu magac daray guutada Cizadiin Alqasaam, garabka militariga Xamaas, waa shahiidii Falastiiniya, waa kasoo sheekeeyey. Qabrigiisa wuxuu ku yaalay Xayfa. Ninkii Bin Khafiir ah Ilaahay daba dhigay qabrigaa la jibiyo, ha laga saaro ninkaa lafihiisa meesha ku haya. Maxaa dhacay? Ma arki karnaba nin shahiid waaye iyo waxa kan laleeyahay iyo magaciisii oo haddana qoladii Alqasaam ay la baxday. Ninkan waaba la baabiina, qabrigii jajabis. Haddaba marka waxaa soo saaray war galabta, Xamaas ayaa war soo saartay. Haddaba Xamaas waxay tidhi hanjabaadaha Bin Khafiir uu ku hanjabayo mar kasta inuu duminayo qabriga Cisadiin Alqasaam inay markaa tahay wax aan akhlaaq ahayn, akhlaaq xumo ay tahay waaye. Marka Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas ayaa waxay sheegtay ninkan wasiirka amniga laleeyahay ee xag jirka ah in uu markaa ka shaqaynayo sidii qabriga sheekhaasi Cisadiin Alqasaam oo ku duugan deegaanka la yidhaahdo Ashaykhul Hijra Talxanaan oo ku yaala bariga Xayfa magaalada la yidhaahdo, in markaa ay tahay arrin aan la aqbali karin, waxayna ka mid tahay waxyaabaha in la xurmeeyo ay tahay meydka oo markaa iyo meelaha muqadasaadka ah, ninkanuna aanu arrintaa kala jeclayn. Waxayna ku baaqaysaa in ay ninkaa waxa uu ku kacayo ay la hadlaan. Yaa la hadlaayo? Yaa wax ka qaban kara ninkaas Bin Khafiir? Allah wuxuu rabo iska sheegaa, ha la dilo, ha laegsan, ha la sameeyo leey. Hal maalin ninkaas waa argagixiye ama waa dhibaato wadaa wax dhahay male, marka laga reebo dowlado kooban oo yidhi waddankeenna ma imaan kartid. Marka ninkan hadda waxaa leeyahay qabrigiyaaba laga celcelinayaa, yaab waa la yaabay. Haddaba marka waa arki doonaa kollay xaaladdu meeshay ku dhammaato, inuu qabrigaa marka dambe ninkaa ka saari doonay u badataa lafahaas meeluu geeyaba. Marka hore waa la tijaabinayaa, waa la gelayaa, waa qabrigaa la jebinayaa, waa la tegayaa, waxa falcelinta ka imaataa la fiirinayaa. Haddii sidan baashu iska tahay, Xamaas warqad soo qortay, ha war ninkan hala bixiyaa lee. Marka dambe waa khalaas, waa lagu tegayaa. Qadar xayasiisa kadib, telefoonka madaxweynaha Venezuela iyo Putin oo ku wada hadlay, iyadoo Venezuela ay ku jirto xaalad aada u adag, iyadoo Maraykanka uu waddankaasi hareereeyey. Haddaba dhibaatooyinka haysta Venezuela iyo waxaa ka wadahadalkooda kasoo baxay Putin iyo Maduro ayaynu qeybta dambe ku faahfaahinaynaa xayisiinta kadib. Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Qaybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa. Waa Khamiis, Jimca soo galayso. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa arrinta Venezuela iyo Trump waxa kala haysta. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta waxaa haystay in Maraykanku ay qabsadeen markab weyn oo shidaal qaaday oo Venezuela ay leeyiin, kuwo kalena waa ku darsanayna ay dheheen. Markaase waxay leeyihin gardarada intaa la eg fiiriye.
Maraakiibtii waddankan, maadaama shidaalka uu ugu badan adduunka uu ku jiro, shidaal dhoofiyo, maraakiibtiisaa la iska qabsanaya. Weliba waxaa lagu hanjabayaa in markabyaal kale looga darsanay. Awalna hawadaada waa xiran tahay, wax diyaaradu imaan karta male, wax alla wixii la rabaa lagu sameynayaa. Intaas maxaa loo sameynayaa? Trump doonayaa Maduro, ninka la leeyahay madaxweynaha Venezuela, inuu waddanka ka cararo, iska baxo, kadib dowlad isaga uu ku shaqaysto ay inta meesha timaado. Waxaa laleeyahay iska dhuuquu rabaa shidaalkaas, markuu imaadaba baad ka qaato, sida Carabta oo kale iska baado. Ninkan hadda joogana waa nin gangster ah. Wuxuu leeyahay, wallaahi aadan dhabaadayn, uu leeyahay, annaga Carab mani, waxaa keeni karta lee keeni. Markaasaa nimanku marka waa u tuura tahay. Ninkan marka Maduroga wuxuu isku dayayaa China, Iiraan, muxuu ahaa, Ruushka inay kaalmeeyaan suu ninkaa isaga dhiciyo. Macalinka weyn dee Ilaahay kuguma soo aadiyay, hadduu ku soo aado waxa uu rabo isaga kaa dhufanaya. Waa mid wareersan. Marka Trump ninkan waxaa isaga celin lahaan rabaa uu leeyahay. Marka hadda waxaa leeyahay waxay wada hadleen saacadihii lasoo dhaafay Putin. Putin marka ninkaa muxuu u qaban karaa marka laga soo tago hadallada macmacaani iyo istaageeraynaa iyo Putin? Waxaa leeyahay isagaaba tiisa haysataa hadda. Yurub oo dhan oo taageeraysa Ukraina meel ugu xiran, dowladihii Yurub oo dhan oo dhaqaale iyo wax walba iyo hub iyo Ukraine siinaya uu la dagaalsanya, dagaalaa ku furan. Laftirkiisu hadda wax badan uu gala male, inaa hub iyo gantaalo wax isaga difaacday oo kuu kekeeno maahane, wax badanoo weyn uu hadda dagaal uu kula geli karo male. Shiinaha maxay u qaban karaan? Dadka waxay leeyihiin khubarada, waxba hadda China uguma yaalo. China, saan hore idinkugu sheegay, 2027-ka dagaal weyn inuu galuu rabaa, kusoo ceshado Taiwan, inuu ku qabsado. Taiwanna waxay xulafo la tahay macalinka weyn iyo xertiisa. Hadduu Taiwan ku duulo, macalinka weyn waa istaaban karaan, dagaal saddexaadna uu dhici karaa. Marka ka hor inuu baab kale iyo meel kale iskaga furo ma rabo. Haddayba macalinka weyn ay tahay inay istaabtaan, wuxuu rabaa Taiwan inay isku taabtaan. Taiwan anaa iskale uu leeyahay, waddankaygii waa Chinay ka mid tahay, dalweynaha China waa lagu soo darayaa. Siyaasad ahaan way diideen, laakiin waa la soo gelinayaa. Aniga cidna kuma xadgudba inuu taagan yahay. Markaas dhulkaygii aniga aan lahaa lee habaystay, haddii kaas macalinka weyn iigu yimaado iska dhicina, laakiin macalinka weyn intaan kan soo celin meel kale inaan isku fara saarna marnu le. Chinesku marka meelahaasoo dhan wuu kala leexanaya. Haddaba marka aan tuso wararkii ugu dambeeyey laga qoray hadalkaas. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm caawa waxay qortay Kremlinka, aqalka madaxtooyada Ruushka, war ka soo baxay waxaa lagu sheegay Putin inuu ku sheegay telefoonkii uu kula hadlayay ee Maduro in Ruushka uu taageerayo madaxweynaha Venezuela. Xiisadda ka jirta caasimadda Venezuela, Caracas, ee u dhaxaysa Washington iyo Venezuela. Haddaba labada hogaamiye, Putin iyo madaxweynaha Venezuela, waxay isla garteen fulinta mashaariic Ruushku leeyahay oo wada jir ah oo laga hirgelinayo Venezuela. Marka mashaariicda macnaheedu muxuu? Mashaariicda wax badanaa lagu qarinayaa meesha. Mashaariicda uu ka dhisanayo Ruushka, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo anaa iskale meeshaan, Maraykan ma imaan kartid. Macnaha meeshii waa lagu sii habsadayba, Ruushka anaa jooguu leeyahay. Mashaariicda marka iyo mashaariic mushtarag ah ayaa la samaynayaa. Fiiri, ninkan wuxuu usoo dam iyo dam leeyahay inuu dhaqaalaha halkan yaala qaatuu rabaa Trump. Dhaqaalihii Ruushka uu ninkan u gacan gelinayaa. Marka wuxuu leeyahay, kaalay, mashaariicdan adiga nala qaybso. Ruushkiyaa marka imaanaa meesha, mashaariicdii la qaybsanaya. Ruushka kanoo kale maaha. Ruushka marka hubuu ku siinayaa, wax kastuu ku siinayaa, meeshaa mashaariicdiisa xoogaa u tuuraysaa, waashaasaa laysla joogaya. Ku xumayn waayaa la leeyahay uu Trump ku xumaynayo. Trump marka indhihiisoo shanta ah wixii uu usoo socday Ruushkaa soo degayaa leeyahay. Telefoonka caawa marka saasuu daaran yahay. Ogaada, labada hogaamiye ay ka wada hadleen. Marka adduunyadan aad ujeedaan saasaa laysu gaadaya. Caawa barnaamijkii waa naga intaa. Fadlan dib u fiirsiya ama inta aan daawan dib ha u daawadeen barnaamijkay galabnimo, kii subaxnimo. Waxaa ku jira mawduucyo aada u xiiso badan. Laagareeya.
Oo share gareeya barnaamijka, fakarkiinana ka dhiibta. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.